Dee kolley saaxiibkana lama badsaday, hal qofun baa lagu koobnaadaa qofkaas aatay hawada iyo biyaha oo laga xidhaa, ma fahantay?
Saaca saaxiibtinimo waxaa soo qaatan, ma isku darsataan xagga nusaaca?
Saacaha waan wada cunaa, maalinta mid maqantaysa kalama musaacayso. Saaca waxaanu islahayn maanta Galaydh Media idiin qaadaysa.
Sidaa awgeed waaye anaguna waxaan idin qaadan nusaacaha, annaga nusaaciin labadiina oo qabaa aan dirayna imankaan dirayna insha Allah. Waxaan rajeynaya meel kuwa nusaacayn doontaan.
Aad iyo aad waan jecelahay welibana.
Anigu caafimaad baan jecelahay.
Adu caafimaad baa jeceshahay, weliba fiilkeed jeceshahay?
Medicine.
Adiguna?
Caafimaadka.
Adu maxay?
Medicine.
Marka miyada ku raacday?
May wallaahi, laakiin waan jeclaa weligeybana medicine ka barto.
Ismanaanu ogeyn hadda ku darso.
Walaal soo dhawaada. Kolley barnaamijkan waa barnaamijkii kalahaada iskuulkii aan idinku dhex sugannahay. Ardayda nasiibka u yeelatay baa tiin la waraysto. Calankii dee Somalilandna tawxiid ku qornaana waa ku gadaamintiin ama waad jeeni qaar ahaan baad u xidhantiin. Bal marka hore farxaddiina iyo dareenkiina.
Marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynayaa sidoo kale Galaydh Media oo maantana kusoo booqday barxadda dugsiga Alhuda Secondary School. Taana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii dareenkayga farxadeed ma soo koobi karayo, aan aad ugu faraxsanahay.
Way misu galaas baa tiin mise kala galaas?
May, isku galaas baanu nahay, saaxiibna waanu nahay.
Galaaskiitiin?
Three, form 3 C ha.
Way kolley xilliye iyo waxaa jira waqtiyaa soo wada qaatay. Saaxiibtinimaduna waa shay aan dhammaan baa dhaa. Mararka qaar iskuulka ardayda ku saaxiibaana waa ardayda ugu xusuusta badan ee mar walba dee iska warhaya. Bal saaxiibtinimadii intii sii socotay, ma iskuulka ma isku bartay mise horaa saaxiib haydeen?
May, iskuulkun baanu isku baranay, weliba form 2gii baanu saaxiibnay, form 1kiis baanu aqoon annagoo isku galaasa. Iminkana asxaab isku dhow baanu nahay.
Iminka asxaab baa Jeceshiin laa heer jaamacayn isla gaadhaanoo aad haddana jaamacadda wax sii wada barataan?
Ha, xoog.
Aad iyo aad waan jecelahay welibana.
Anigu caafimaad baan jecelahay.
Adu caafimaad baa jeceshahay, weliba fiilkeed jeceshahay?
Medicine.
Adiguna?
Caafimaadka.
Adu maxay?
Medicine.
Marka miyada ku raacday?
May wallaahi, laakiin waan jeclaa weligeybana medicine ka barto.
Ismanaanu ogeyn hadda ku darso.
7 sanaad wax baranaysaan insha Allah.
Aad iyo aad diyaar baanay.
Insha Allah waxaan rajeynayaa anaguna markaad cilmigaa barataan inaad bulshada ugu shaqayn doontaan. Ee kasoo gudub, kolley calanka Somaliland baa xidhan tihiin. Waxaan jeclahay calanka Somaliland maanta maxaa kusoo dhaweysaan boorta?
Waxaan kusoo dhaweynaynaa hees baan u qaadin. Somaliland meelna kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaaniile, dhulkana muhiimi ah.
Intaasoo kasoo gubisa weedha. Ardayday daawanaysa ama form 4 baa form 3 baa ku tirahdeen, ardayda dhammaan daawanaysa ama meel walba ay ka daawadaan, cid kastoo wax baranaysa bulshada Soomaaliyeed, maxaad maanta fariin u diraysaan ugu dambaysa?
Waxaan u diraynaa in wakhtiga dhalinyarnimada uu yahay horta wakhtiga ugu wanaagsan, in aanay ku lumina waxyaabo kale ka faa'iidaystaan si ay noloshooda mustaqbal wanaagsan ugu sameeyaan, waalidkoodna tacabkoogii ay hadhow u gudaan insha Allah.
Aad iyo aad. Intaa tiraahdo in leegma odhanaya iska hadal marna ma kala maaran.
Saaxiibtinimada iyo maxaa ka dhexeeya, xidhiidh ka dhexeeya?
Saaxiibtinimada horta wallaahi waxaan odhan karaa saaxiibtinimada waa shayga ugu qaalisan ee aad heli karto. Dee kolley saaxiibkana lama badsaday, hal qofun baa lagu koobnaadaa qofkaas aatay hawada iyo biyaha oo laga xidhaa, ma fahantay?
Saaca saaxiibtinimo waxaa soo qaatan, ma isku darsataan xagga nusaaca?
Saacaha waan wada cunaa, maalinta mid maqantaysa kalama musaacayso. Saaca waxaanu islahayn maanta Galaydh Media idiin qaadaysa.
Sidaa awgeed waaye anaguna waxaan idin qaadan nusaacaha, annaga nusaaciin labadiina oo qabaa aan dirayna imankaan dirayna insha Allah. Waxaan rajeynaya meel kuwa nusaacayn doontaan.
Hayoola, aad iyo aad baa mahadsantihiin, waanaan idinku soo dhawaynaynaa. Waxaan jecelnahay inaan marar kaloo badan iskuulkan nagu soo booqataan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaal. Hay adiga.